Khudbadaas uu madaxweynuhu jeediyey, in allaale intii Soomaaliyeed oo dhegaysatay ama aan arkay ama aniguba aan ugu horeeyo, waxay ahayd khudbad taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay. Wuxuu tilmaamay iftiinka nabadda, iftiinka siyaasadda, iftiinka horumarka dalka Soomaaliya ay marayso oo markhaati ummadda Soomaaliyeed maanta iyo caalamkuma ka yihiin ayuu ummadda Soomaaliyeed ayuu u soo bandhigay. Waxayna ahayd arrin maalin taariikhi ah, Soomaaliyana taariikh u ah, jiilka cusubna taariikh u noqday.
Waayahay, Abukaate Qarey, dabcan dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay arrinta amniga ee dalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa laga adkaaday khawaarijta. Sidee u arkaan ee qurbajoogta Soomaaliyeed horumarka laga sameeyey ammaanka Soomaaliya?
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay si markhaati ah oo wadajira uga markhaati kaceen in maalinba maalinta nabadda Soomaaliyeed ay soo kobcaysay, maantana meeshii ugu sarraysay ay marayso. Qurbajoogtuna ay mar horeba bilaabeen inay dalkoodii hooyo, carruurtoodii iyo ilmahoodii iyo iyagoodii iyo aqoontoodii iyo khibradoodiiba ay u soo gudbiyaan. Waxaa markhaati ay ka kacayaan oo meel walba layskaga sheekaynayaa gudaha iyo dibaddaba, labada habeennimo, saddexda habeennimo inay baararkii iyo maqaayadihii iyo ummaddii Soomaaliyeed isku socoto. Cid ay ka yeelayaan shacbiga Soomaaliyeed dib ha la idiin celiyana aysan jirin. Ciddii isku daydana ay ku ceeboobayaan, ku fashilmayaan. Kuwa hadda ka shaqaynaya inay isku dayaana meel looga soo wadeejistaa heshiis lagu yahay.
Haddii amniga iminka dowladda Soomaaliya horumar ay ka samaysay, muxuu yahay kaalinta iyo qorshaha qurbajoogta? Qurbajoogta kaalintooda muxuu yahay?
Qurbajoogtu wuxuu yahay oyna ahaayeen kana qayb qaateen mar kasta oo dalka lagu soo duulo, ama gudaha looga duulo ama dibadda ha looga duule, dadka dhaqaalahooda iyo caqligooda meel uga soo wada jeesta oo ka hor yimaada cid kasta oo carqaladaynaysa nabadda, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddana aan isha aan ku hayno haddaanu qurba joognahay kuwa hunguriga uu ka galay kursiga oo waktigoodii gaari la. Waxaan leenahay Ilaahay baa kursiga baxsha, waktigiisa sugta, isku diyaariya. Bulshada Soomaaliyeed waxaad u haysaan u sheega. Hadday qaataanna waa qaateen, hadday qaadan waayaanna laqa hamigiina. Haddaad nooshihiin waad gaari doontaan. Waxaan leenahay nabadda maanta joogta, horumarka jooga, iftiinka Soomaaliyada jooga, diyaaradaha dalka imaanaya, isgaarsiinta, khayraadka dalka oo maaragtay la guran jiray ee maanta Soomaaliya ay gacanta ku hayso, nabadda jirta. Qof kastoo muwaadin ahow, indhaha kala qaad, ha isku dayin inaad jiilka cusub ee maantay soo baxay, maantay nabadda ku naaloonaya, inaad indhaha ka tirtaan. Cid ka tiri kartaahi ma jirto. Haddaanu nahay Xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, jiilka cusub, inay meel looga soo wada jeesto. Waxaan bogaadinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee difaaca dalka u taagan. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Xasan iyo dowladdiisa iyo in allaale inta Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisa joogtaana waxaan leenahay, haddaanu xisbiga nahay, dalka ha loo midoobo. Kursi hal qof baa ku fadhiisanay, laakiin dalka ha loo midoobo, midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo amnigiisa.
Waayahay, Abukaate Qarey, ee Soomaaliya waxay la soo baxaysaa kheyraadkeeda dabiiciga ah ee Alla uu ku manaystay oo ugu horeeyo shidaalka. Sidee u arkaan in maanta laga hadlayo Soomaaliya inay ku dhiiratay inay la soo baxdo kheyraadkeeda?
Meel walba iyo goob walba oo Soomaaliya iskugu timaado ayaa warkeeda la hayaa. Waxaa laga fakerayaa khayraadka la soo saarayo faa'iidadiisa waa aragnaa, muxuu dhib keeni karaa, muxuu environmentka u keeni karaa, deegaanka laga soo saarayo muxuu u keeni karaa, sharciyadiisii maxaa laga qabtay, maxaa la soo saaray, maxaa gacanta lagu hayaa. Aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed oo sharciga badaha bartay oo environmentka bartay ayaa jira oo gudaha iyo dibadda. Anigaa kula hadlayahay, waxaan ka baxay jaamacadda Badda adduunka, World Maritime University, oo international maritime law iyo maritime administration ah. Marka waa loo xaweyn yahay, waa la iskugu imaanaya wixii Ilaahay gaarsiiyo.
Dhinaca kale, marka laga hadlayo Soomaaliya, waxay u diyaargaroobaysaa muddo 56 sano kadib in dadkeedu dadka madaxda ay soo doortaan doorashooyin qofkii codka ah. Waxaa uga soo horeeya doorashada duqa Muqdisho oo loo balansan yahay Oktoobar iyo golaha deegaanka. Sibarata, awokate.
Waa iftiinka dowladnimada. Haddaanu nahay Xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed, waa waxaanu 20kii sano u kaabigaraynay in ummadda Soomaaliyeed ka xorowdo oday la leeyahay wax soo xul, waxa uu soo xulayaan uusan aqoon, oday Land Cruiser loo gadayo, guri loo gadayo, oo midka u gadaya lacagta meel ku keeno aan la aqoonin. In qofku uu qofkuu rabo doorto, qofkuu aaminsan yahay dalka iyo dadka inuu wax u qabto doorto, uu yimaado berrina la xisaabtami karo. Laakiin nin 100 milyan wata inuu oday indhaha ka tuuro oo uu shan Land Cruiser siiyo, wuxuu dooranayaan aana ogeyn, berrina yidhahdo waryaa aniga lacagteeda ay soo dooratay. Waxaan leenahay dowladda maanta jirta, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Madaxweyne Xasan, Ilaahay dembigaaga dhaafo, iyo xukuumaddaada iyo golahaaga baarlamanka. In maalin dowladnimaa socota, dowladnimaa la baranayaa, dowladnimada maalin keliya laguma dhisi karo. Qolooyinka diidan waxay rabaan inay 100ka sano soo socota ay nool yihiin inuu xildhibaan ahaado. Dee taasi ma shaqaynayso. Kursigan qof kastoo muwaadina oo ummadda Soomaaliyeed ay doorato ama deegaanku soo doortaa laga doonayaa. Waa tilaabo u baahan in la bogaadiyo oo la bogaadiyo oo laiskugu duceeyo oo meel looga soo wada jeesto. Haddaanu nahay Xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed, waa bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa in allaale intii fikraddaa keentay iyo inta ku taageertay iyo inta ku taageeri doonta. Ninkii tala isku hayo, policy aaminsano, waxa aad dalkaaga iyo deegaanka iyo Xamar aad u qaban doonto miiska la imow.
Haddii horumar laga sameeyey nabadgelyada Soomaaliya, qurbajoogta Soomaaliyeed soo looma baahnaa inay kor u qaadaan maalgashiga, inay waddanka ku dhiiradaan la maalgashto? Taas sooma baahna?
Ilaa haddaba iftiinka muuqda waa aqoontii iyo khibraddii qurbajoogta soo laabatay. Qurbajoogta iyadoo maantay intaan maantay waa meel fiican bay maraysaaye, iyadoo xabaddu dhacayso oo qofka la dilayo ayay dalka imaanayeen. Dalka waxaa wax ka bedelay oo qayb ka qaatay qurbajoogta Soomaaliyeed bay ahayd. Diyaar bayna u yihiin, laakiin waxay leeyihiin: maxaa shuruucda loo dabaqi la'yahay? Maa sharcigu shaqeeyo? Sharcigu qofka qofkar buu ka sarreeyaa, oo haddii hebel la qabto reer hebel baa qayla dhaaminaya. Waxaasi sharci ma aha. Qofku xafiiska xeraarintu, hay-adaha amnigu waa inay kaalintooda qaataan baa lees leeyahay oo laleeyahay: maxaa Qoraxjee ku dhacay? Ma sharciga dabaqaan? Maxaa dowladda ku dhacay? Yaa sharcigaa lagu kala baqaa, laakiin hebel haddii lala hadlo reer hebel baa istaagaya. Xilligii lalahaa waxbaa ha loo sugo, ha la yeelo, waa laga gudbay. Dowladdu waa istaagtay, amni baa la helay, ciidan baa la helay, dowladnimaa la helay. Maanta waxaa sharciga oo la dabaqo, qurba joogta inta maanta 10 jibaarkeed bay imaanaysaa. Waxaan leeyahay kuwa raba inay dib idiin celiyaan iska celsha, kuwa doonaya Xamar inay xabad ka bilaabaan iska celsha, kuwa nabadda idiin diidan iska celsha, kuwa horumarka idiin diidan iska celiya. Qabiil qabyaaladii wax idiin tari mayso.